Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkii barashada af Soomaaliga ee aad uga barateen telefishinka sheega SNTV saacadahan oo kale, 5ta galabnimo ilaa 6da saacadda London. Barnaamijkan alaaba waxaan kusoo qaataa aan kuwii lasoo dhaafay aan ku soo qaadan heeskii furitaanka alif la kordhabay alif la hoos dhabay oo aniga aan noqday oo ii sheeg oo baataja caruurta Soomaaliyeed iga dalbadan ay yidhaahdeen, "Tijarow, markaad furaysid barnaamijka waxaan kaa rabnaa inaad yacni Soomaali alphabetkii baatada jadaas inaad ku furto," oo barnaamijyadii hadda ay naga horreeyeyba markaan soo qaato xuruuftaas markaan ku furo ayaan haddana darsiga maalintaas naxwaha ama ku saabsan unbaan haddana xig ayaan raacin jiray. Marka barnaamijkan waa barnaamijkiinii waayeen naxwaha af Soomaaliga. Naxwaha af Soomaaliga waa ereyga naxwa waa qudhiis, waa carabi weeyaan. Marka waa barashada afka hooyo qaab dhismeedkiisa, marka laga bilaabo magac ilaa qodob ilaa magacu yaallo ilaa mataqaanaa yani magacu yaallo iyo qodob iyo magacu yaal, fal, marka falalkaas kala baxaya meeleyaal iyo sifo, intaasaa mid mid looga hadlaa naxwaha. Oo haddana haddaad naxwo Ingiriis aad soo qaadataan ood aragtaan, yani buug dhan ayaa wuxuu qorayaa kaliya maaragtay naxwahaas. Markaasu wuxuu ka sheekeynaya fal iyo qodobkii iyo waqtiilayaasha tensiskuu ka sheekeynaya. Marka naxwo waa barashada afka hooyo, qaabka uu u dhisan yahay oo maaragtay aynu u hadalno markaynu hadlayno, waqtigaan hadlayno, waxaan ku hadlayno, waxaan cayinayno, waxaan sheegayno, waxaan cunayno, waxaan qabanayno, waxaan ula jeedno, qodobadoodii, meelayaashoodii, magacyaaladoodii, waxaas idil baa la yidhaha naxwaha. Marka waxaan ka soo hadlay barnaamijyadan, barnaamijyadii ka horreeyey waxaan soo qaadatay ii sheeg magac iyo qodob baan ka soo hadlay. Ma oona iri magac waxa uu taraa, magaca waxa uu taraa in uu dan dadka loogu yeero, xoolaha loogu yeero, ashyaada shayga loogu yeero. Marka magac wuxuu taraa dadka in loogu yeero, saas weeyaan. Marka haddii Ingiriisiga aad baarto oo aad soo qaadatid buug Ingiriis aad soo qaadatid, yani what's noun waa kuu sheegaya, nine wax sidaas oo kale oo af Ingiriis waa iyagana kugu sheegaya. Talyaani haddaad soo qaadato waa saa. Marka waa wax aadami ah weeyaan, oo dadka aadamiga ah waa wada leeyihiin kulli naxwaha, waa afan naxwo lahayn ma jiro. Marka af Soomaaligana sidana weeyaan. Marka af Soomaaliga, daawadayaal, marka waad ogtihiin, yani waa af waxa weeyaan hodan ah, yani marka kor laga soo bilaabo Soomaaliya, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo bari ilaa hoos koonfur aad usoo daagdegto, afkaasi yani waad ogtihiin, waa yani waa hodan weeyaan. Marka afkaasi kor ilaa hoos, marka ilaa geesaha inta u dhexayso, yani qariidadeennii waxaa loo kala qaybshay. Marka yani maay iyo maxaa tiri baa la yidhi. Marka maay iyo maxaa tiri, maaygu iyo maxaa tirigu waa af yani wada dhashay oo laakiin xagga codaynta iyo ereyada qaar ay ku kala duwan yihiin. Marka maxaa tiridu maxaa iyo maya, ereyga may macnihiisa waa maxaa weeye, naxaadi baa ka maqan. Marka may maxaa tiri u kala baxaa, waa si waa rasmi weeyaan. Waxa aan leeyahay dastuurka kumeelgaarka ah buuggii Nairobi lagu qoray waxaa ku qoran af Soomaaliga inuu u kala baxo maay iyo afka rasmiga ee Soomaalida ay ku hadasho af Soomaaliga u kala baxo maay maxaa tiri, saabaa dastuurka ku qoran. Marka haddii wasiir maay ah u dhashay ama maay ku hadla ama xildhibaan ama madaxweyne oo soo istaago idaacadda ama raadiyaha oo ka hadlo oo khudbadiisu uu ku jeediyo afraxweyn uu ku jeediyo, ama barlamaanka inuu soo istaago xildhibaan ama wasiira oo khudbadiisii afraxweyn uu ku jeediyo oo yidhaahdo, "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed meela geeka wal haboogaday Afgooye baa taga wal meelaaka qaabili. Markuu saas u hadlo waa official weeyaan. Marka ciddaan fahmin turjubaan baa loogu wacaya baarlamaanka dhexdiisa. Lama odhan karo war naga jooji waxaad ku hadlaysa afka garanmayna. Waa official mayga maanta. May wuxuu u dhigmaa maxaa tira u dhigmaa, maxaa tirkii xagga noo dhig. May waa rich, waa hodan, yani sugaantiisu, tixdiisu, tiraabtiisu, yani gabayadiisu, maansadiisu, heesuusta, riwaayad, waad yaabaysaa, rich weeyaan. Marka laakiin ma noqonin af official ah oo idaacadihii iyo ma aragtay lagu soo iyo siyaasaddii iyo qoraalkii iyo markii la qoraayay iyo gabayadii sugan. Marka maygiyaa xoog batay oo wax walba boobay markii hore. Geeljiro weeyaan, maxaa tiri baa, sorry, waa ka xumaa, maxaa tiri baa xoog batay oo xaggii sugaantii sayidkii iyo Axmed Gure iyo hebelow iyo nucow iyo dhinacaas iyo madaxdii iyo kulli wixii xagga loo batay. Ka soo qaada marka daawadayaal, haddii madaxweynaha iyo kulli iyo sugaantaas iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo ay Baydhabo ku dhalan lahaayeen, official languageka ama afka rasmiga ee Soomaaliga wuxuu noqon lahaa may buu noqon lahay. Aan waxaan oran lahayn marka Soomaali standard, Soomaaliga yani sax ah oo ugu sarreysa oo jira standard waxaa la yidhaha afka idaacadaha laga sheego, joornaalka lagu qoro oo buugta lagu qoro oo la wada fahmayo. Sababtan waxa weeyaan nin afkaas markaan ku hadlo oo idaacadda ninka maay iyo maxaa tiri waa wada fahmayaan. Loo yiri sababta loo yiri saa weeyaan. Marka laakiin lahjad lahjad ka xoog badan, yani meel maxkamad la saaray oo ama loo garsooro loo garqaaday maay maxaa tiri ka fiican weli ma dhicin. Labada afba waa aad bay wanaagsan yihiin. Adduunka ma jiro af af ka wanaagsan, adduunka af af ka fiican ma jiro daawadayaal. Soo waxaad garta wuxuu kaga fiicnaa karaa af af kale xagga dhaqaalaha, xagga farsamada, xagga technologiga, xagga yani waxyaalo kale kaga dheeray karaa, laakiin shaqsi aadami Ilaahay oo abuura afka ku hadla waa af wanaagsan weeyaan. Adduunka waxaa lagaga hadlaa 500 iyo laba laba 5228 af baa lagaga hadlaa. Yeah. 5228 languages are spoken on the earth. Maria, 5228 lingue sono parlate sulla terra. Marka waxaa laga wadaa marka afafkaas Ilaahay baa karaamadeeyey, qof Ilaahay abuuray afkiisa waa fiican yahay, buu wanaagsan yahay. Keni marka waa la baaray oo barnaamijka naxwaha af Soomaaliga ah talaadooyin talaado kasta halkan kala socotaan. Marka kenina waa baarnay article ay leeyihiin, annaga waxaan leenahay qodob. Pronoun ay leeyihiin, annaga waxaan leenahay magacuyaal. Ereyga pronoun wuxuu ka kooban yahay labo, pro oo hore ah iyo nounka magaca, waa compound laisku daray weeyaan, linguistic compound weeyaan. Annagana waxaan marka magac u yaal, magaciyo marka u yaalaa hor yaala macnaha. Marka waxa aan ii sheeg sidaas oo kale waxay leeyihiin magac u yaal, waxaan le qodob article. Adiga article markaad si fiican u fahamtid waa qodob oo u dhigma af Soomaaliga. Si fiican baa loo turjumay oo loola helay. Annagaba waa naxwaha markii saan loo dhisayo kale si fiican baa loola helay. Magacuyaal oo kale, qodob oo kale, waxaa la yidhaha fal ka soo qaad. Fal waa maxay? Waa verb waaye. Ereyga verbatum, verbas ama verb ama il verbo, yani waa wax qabad, ficil, action. Falkaasaa marka waqti tagay, waqti jooga, joogta, tagta, timaada aan u bixin uu leeyahay. Marka waqtiilaa la bax, waqtiilaan u bixina kuwaasna tenses bay yireen English, in Italiano i tempi aa la yidhaha, presente, passato, futuro, eccetera, condizionale. Annagana waxaan idhi joogto iyo tagto iyo timaado af Soomaaliga, joogto, tagto, timaado. Waxaan niri ii sheeg meeleeye. Meeleeye waa prepositions, waa ama la preposizione, waana waa yani wax la meeleynaya marka kor, hoos, gees, gadaal, sopra, sotto, under, down, on, everything, taxta, فوق, هذا كله عربي حتى ولا marka luqadda waa fan, waa wax fiican oo heer sare. Marka naxwaha af Soomaaliga oo aan dadka waaweyn ugu talagalnay iyo waa ii sheeg iyo carruurta dugsiyada sare dhigata in afkeena uu naxwo leeyahay, Waa afkeenna naxwaha asiga male, lahjo male, waxaas male iyo hoos hoostaas iyo waxaas male. Naxwa naxwa waaye. Haddaad maay tagto iyo haddaad tagto maxaa la yidhaha iyo standard maxaa tiri aad tagtid maay maxaa tiriba naxwo waaye, naxwo weeyaan. Sababta waxaa weeyaan in Italiana wuxuu leeyahay intaasoo lahjood buu leeyahay. Ilba mataqaanaan tagtadooda waa tagto isku mid ka yihiin. Hadda Soomaaliga oo kale aan soo qaadana marka cawada, maadaama naxwihi aan ku jirna cawada waa Soomaaliga ku raaxaysanayna. Marka waxaa la marka maay maxaa tiri isku naxwo weeyaan, laakiin isku codayn ma ahan. Markee maay xa a ka maqan iyo ca a ka maqan iyo do saas oo kale ah. Marka standardka waa leeyahay marka, laakiin naxwaha markii la markaad fiirisid, waxaan soo qaadanayaa tusaalo xagga weereynta, yani weer waxaan soo qaadanayaa oo Somali standard ah. Waan qorayaa, aniga ayaa qoraya, waa standard. Waxaa isku dayaa maay, raalli ahaada macallimiintii maay iyo linguistiyaashii maay, macallimiintii af cilmiyeedka maayga barkeed, waa isku daya tusaalahaas inaan sameeyo. Qoree, qoree waxaa weeye qoree qor waaye. Eedaas aniga iyo hoos waa qarsoontay ku jirtaa. Marka akhriye qoree saasaan u malaynaya, waad saxaysaan insha Allah ilaankiis. Marka waxaan kaaga wadaa kooye markaa leedahay waan imid waaye. Aamay markaa leedahay cunay waaye. Markaad fiiris bastigaas oo kale. Marka waa naxwaha xagga tagtada, timaadada, qaabka falka uu dhismaa, kulli waa isaga eg yihiin, saasaan jeclahay. Wixii qaladna waa iga cafinaysa marka maay aniga expert kuma ihi, laakiin xoogaa waa bartay maraan ku hadli jiray aan aqiinay saas oo kale ah. Marka naxwaheenna ama maay ha noqdo ama maxaa tiri ha noqdo, waa annaga iskale. Ereyga naxwaan ula baxnay oo aan ka soo qaadanay Carabi, laakiin waa iska barashada afka hooyo weeyaan ee xeerarkiisu. Naxwaha markii la qeexayo waxaa waaye barashada xeerarka afka uu leeyahay weeyaan uu leeyahay. Marka waxaan ku bilaa caawa cashirkii weli ma gelin. Waxaan aad yani u jeclaystay intaa hore horodhacaa yarka inaan taabto oo yani isu ifina marka hore waxa naxwo ay yihiin, Soomaaliga inuu maayi maxaa tiri u kala baxo oo maarata adduunka af af ka fiican ma jiro, lahjad lahjad ka wanaagsanna ma jirto, laakiin afafka waa kala dhaqaale badan yihiin, waa kala cilmi badan yihiin, way kala saas oo kale. Marka waxaan caawa rabaa inaan soo qaato halkan aan ka hadlo waxaa la yidhaahdo magacuyaal. Magacuyaal waxaa weeyaan pronoun ama pronome in Italiano. Pronoun waa English ka Ingiriiska, pronomena waa Italiano. Waa marka ereyga marka magacuyaal waxaa loola wadaa magaca hortiisu dhaca la yaala saasoo kale ah weeyaan. Waxaan ku hormaraynaa marka magacuyaalada. Magacuyaal dadeed baan u bixinay waagii dadkii iga sii horreeyey, macallimiintii cilmi afeedkana ee Ciise iyo Cabdalle wixii ka horreeyey insha Allah ay u baxsheen magacuyaal dadeed. Waxaa la yidhaha Ingiriiska maxaa lagu oran jiray? Personal pronoun miya, pronomi ama pronome personale ama pronomi personale, saas oo kale ah personal pronoun. Kuwaas waxaa weeyaan lugaha falalka ay ku socdaan weeyaan, falka verbka oo ku socdaan weeyaan. Haddaysan jirin ayaga afka ma shaqaynayo, marka afkaa ma shaqaynayo. Marka waxaan soo qaadanayaa magacyaaladii aan tusaale soo qaadanaya. Marka hore waxayna kala yihiin laba dhibcood: aniga, adiga, isaga, iyada, annaga, idinka, iyaga. Intaas aadamiga wadadaan lahayn ma jiro. Waxaa la yidhaha.